Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadlayno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Salaar, Salaar, Salaar. Prabhas filimka hogaamiyaha uu ka yahay Salaar The Case lagu magacaabo xabad joojinta. Filimkan, saaxiibayaal, bandhigyadiisii innaba caadi maaha. Intii tigidka loo furo waa ay buuxsameen, in kaloo dheeriya ayaa hadda loo furo ayaa la leeyahay. Waxaa qalqal wuxuu ku jiraa ayaa layidhi filimada Karnataka tiyaatarada saaran kow, filimada ismaamulka Teluguga tiyaatarada saaran. Labadaas gobol ayaa filimka inta badan laga daawanaa. Labadaas gobol filimada tiyaatarada saaran qalqal ayay ku jiraan ayaa la leeyahay. In showiskooda la yareeyo ayaa laga yaabaa, inkastoo hadda filimada Teluguga ee wacdare ee ka dhigayan, sida filimka lagu magacaabo Karthi Nobody, Karthi State Nobody, inkastoo wacdare tiyaatarada uu ka dhigayo, laakiin haddii la gaaro Arbacada wixii ka dambeeyo waxaa laga yaabaa in hoos loo dhigo showiskiisa. Maxaa yeele dheh, tigidyada Salaar la iibsanayo aaba inta ku oolinba waa la booba ayaa laleeyahay. Bandhig hadda tigidyadii albaab showiskii albaabka loo albaab bandhigyadii albaabada loo furo dhankaas iyo Karnataka, gaar ahaan magaalada Bangalore, waxaa leeyahay isla markii waa ay soo buuxsameen oo tigidka waaba la dhammaystaba. Teluguguna waaba la isku dila ayaa la leeyahay. Hadda 40,000 oo kusii dhawaanaa filimkan tigidkiisa sida loo iibsanaya, sidii filim cusub oo kale ayaaba tigidka loo iibsanaaba. Sidaa darteed marka qalqal waxaa ku jira ayaa laleeyahay filimada tiyaatarka saaran inuu saameeyo ayaa laga yaabaa Karnataka iyo Hyderabad, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Prabhas iyo Prashanth Neel ee Hombale Films ay u midoobeen, filimkan wacdaro ayuu tiyaatarada ka dhigi doonaa markii la saaro, saaxiibayaal. 21-ka bisha Maarso, jimcahana soo aadan, ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Marka Prabhas waxaan leenahay hambalyo ayaan dhehna, waa usii hambalyanayna maadaama wacdarihiisa oo inta oo aana lagu soo koobi karin, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabayo, saaxiibayaal, filimkii Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor iyo Sanya Malhotra ay isla wadeen, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Sunny Sankranti Ki Tulsi Kumar, magac dheera waxa magacii filimkan, saaxiibayaal, oo Shashank Khaitan oo directorka uu ka yahay. Filimkan hadda waxaa lagu dhawaaqa 12-ka Sebtembar in tiyaatarada lasoo saari doono, saaxiibayaal. Feestada Dusaara ayuu ka ag dhowaanaa filimkan oo filimo aada u fara badan ay soo baxayaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan romcomka iyo jaceylka iskugu jiro oo bahalkii Shashank Khaitan oo directorka uu ka yahay, horey markii hore waxaa loo qorsheeyey in la daawado 18-ka Abril 2025-ta, laakiin maadaama filimkii Akshay Kumar ee Kesari Chapter 2 18-ka Abril la keenay, filimkan waa uu kasoo guuray. Haddana shaqadooda waa lasoo gabagabeeyey ayaa la leeyahay. Sawiradaas ayaana kasoo baxay, shaqada filimkana waa lasoo gabagabeeyey. Sidaa darteed marka waxaa lagu dhawaaqay kuwa soo saarayaasha filimkan ka ah oo Karan Johar hogaamiyaha uu ka yahay, shirkadiisa Dharma Production, waxay ku dhawaaqeen in 12-ka Sebtembar la daawanayo. Ogaada, laakiin 18-ka Abril filimka uu ugu soo guuray ee lagu magacaabo Kesari Chapter 2 Dharma Production ayaa iska leh. Isla filimkan asagana Varun Dhawan hogaamiyaha uu ka yahayna Dharma Production ayaa iskale. Marka labada filimba hal shirkad ayaa isku leh, labadaas bilood ayayna u kala weecisay, saaxiibayaal. Haddana si rasmi ayaa loogu dhawaaqa filimkan lagu magacaabo Sunny Sankranti Ki Tulsi Kumari. Filimka lagu magacaabo 12-ka Sebtembar ayaa la daawanaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyey, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Mohanlal ahay asagana war weyn ayaa kasoo baxay. Filimkii Mohanlal oo hogaamiyaha uu ka ahay lagu magacaabayo Lucifer 2 ama Empuraan saa u taqaaniin, saaxiibayaal, maanta warbixin cad ayaa kasoo dhacday barta Twitter X. Prithviraj Sukumaran ama Mohanlal waxaa lasoo dhigay labadooda, saaxiibayaal. Bandhigyada showiska ugu horeeya ismaamulka Malayalamka waxaa la daawan doonaa 6-da subaxnimo 27-da Sebtembar markii la gaaro, 27-da Maarso markii la gaaro. Filimkaana si toosa ayaa loogu dhawaaqay oo saaka ayaa lagu dhawaaqay, saaxiibayaal, in filimkan 6-da subaxnimo ama 6-da aroornimo ayaa filimkan dhanka Malayalamka laga daawan doonaa. Waana naadir ayaa laleeyahay filim in 6-da aroornimo dhanka Malayalamka laga daawado. Waa filimada naadirka ayuu kamid yahay oo farakutuliska oo filmaanta Malayalamka, saaxiibayaal. Filimkaana lix ilaa iyo toddoba bandhig oo show ayaa albaabada ayaa laga daawan doonaa ayaa layidhi. Waana filimada ugu miisaanka culus ee bandhigyada intaas la siiyo. Ma aha wax sahlan, ma aha lix ilaa iyo toddoba bandhig filim in la siiyo.
Wax sahlan ma aha, saaxiibayaal. Arrinkan Lucifer ayaa hadda loo ballan qaaday 6da aroornimo 27da Maarso markii la gaaro. Filimkan wax dhaaxaa waa lis yiri, waa baaqana intuu ka dhacaa iyo muranaa jira waa la yiri, laakiin hadda, saaxiibayaal, shirkadda hadda si toosa gacanta ugu haysa filimka waa shirkadda lagu magacaabo Aashirvaad Cinema, shirkadda la yidhaahdo oo filimkan soo saaraha ka ah, maadaama Lyca Production buuq fara badan iyo qajajac fara badan markii dambena la xaliyey, shirkadka Kolam la yidhaahdo ayaa xalisa arrinta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka magaca filimka waxaa qaatay Aashirvaad Cinema, shirkadda la yidhaahdo oo filimkan soo saaraha ka ah, saaxiibayaal. Magaca Lyca Productionna meesha ayuu ka baxay, mana lagu dhawaaqi doono, inkastoo hadda aanan confirm aan la dhihin oo aanan inkastoo hadda aanan confirm la dhihin in Lyca Production ay ka baxday, laakiin wararka hoose oo macquulka ahayn waxay sheegayaan in Lyca meeshan aysan waxba u olin. Maxaa yeele dheh, Lyca shirkad dhib badan waaye. Indian 2 waxay ku dhigto waa la arkay, filimkii Vidaamuyarchi Ajith Kumar waxay ka dhigto waa la arkay. Marka kolley shirkadan hadday meesha ku jiri lahayd, filimkan 27da Maarsa ma la daawan lahayn, buuqana waa uu sii taagnaan lahay. Saacadaha soo socdana waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, akhbaar wanaagsan inay kasoo bixi doonto filimkan. Goosgooska filimka ayaa nagu soo wajahan, inkastoo xilliga ay tahay aanan la ogeyn, laakiin 24ka saac ama 48 saacadooda nagu soo aadan akhbaar ayaan heli doonaa, saaxiibayaal, oo filimkan ku saabsan goosgooskiisa. Dhanka kale, saaxiibayaal, ee filimkii lagu magacaabayo Good Bad Ugly, Ajith Kumar hogaamiye ka ahay, filimkan dhankaas iyo Karnataka, saaxiibayaal, ee dhanka cajaladaha distributionka waxaa la wareegtay shirkad weyn ayaa la wareegtay, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo KVN Production. KVN Production waa shirkad filimka lagu magacaabo Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay shirkadda soo saaraha ka ah waaye. Sidoo kale filimka Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay, haddana filimkiisa ugu dambeeyay oo yahay, shirkadda soo saaraha ka ah waa isla shirkadan. Sidaa darteed marka shirkadan ayaa dhanka distributionka cajalada qaybinta dhankaas iyo Karnataka oo idil la wareegta. Marka tan waa loogu kalsoon yahay. Haddii KVN gacanta KVN Production haddii gacanta ay ku dhigto dhanka cajalada qaybinta filimka Good Bad Ugly, waxaa la dhihi karaa dhanka Karnataka blockbuster weyn ayaa kasoo socda oo waa lagu kalsoonaa karaa, saaxiibayaal. Dhanka kale bal aan fiirina bal ninkii John Abraham ahaa, asagana waa uu iskeena, saaxiibayaal. John Abraham filimkiisii The Diplomat waxaa laleeyahay maalintiisa labaad 15% oo sare kac ah ayuu sameeyey markii la yidhaahdo gudaha Hindiya. Dhanka dibadda bal dib nooga dhigay, dhanka gudaha Hindiya waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, filimkan hadeertaan 4.68 crore ayuu kasoo xareeyay, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan hadeertaan maalintiisii labaad sare u kac fara badan ma oosa suubin, 15% oo keliya, 15 oo keliya ayuu sare u kac oo suubiyey filimkan, saaxiibayaal. Taasna waxay u damaanad qaadaysaa filimkan inuu meeshiisi oo keliya oo iska sii joogi doono oo wax sare u kac dambana uu samey doonin. Waxaa hadda lagu soo waramaa maalintiisa saddexaad xataa sare u kac wax la yidhaha ma suubinayo oo 10% ayuu hoos ugu dhici doonaa filimkan. Maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, 4.68 crore ayuu soo xareeyay. Totalka guud gudaha Hindiya markii la dhahana 8.71 crore waaye. Aan dib idiin xasuusiyey marka, maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 4.3 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa labaad 15% ayuu sare u kac sameeyey, 4.68 crore ayuu soo xareeyay. Sidaa darteed marka guud ahaan markii laisku daro gudaha Hindiya 8.7 crore waaye, laakiin markii dibad iyo dal la yidhaahda, saaxiibayaal, filimkan wuxuu ka tilaaba 10 crore, 11 crore iyo bar ilaa iyo 12 crore ayuu joogaa filimkan oo John Abraham hogaamiyaha uu ka yahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Priyadarshini, actorkan oo filimkiisii Karthi State vs Nobody wiilkaas lagu magacaabo, filimkan labadiisa maalmood, saaxiibayaal, asagana wuxuu ka tilaabay 15 crore ayuu ka tilaabay wiilka dhalinyarta, saaxiibayaal. Wiilkan waxaa waaye tartiibtiisa u qaraabanaa filimkiisa, sidaan ayuuba blockbuster uu ku yahay. Maxaa yeele dheh, asaga dhanba canjaladiisa waxaa lagu iibsadaba 10 crore wax lamid ah ayaa filimkan lagu iibsaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan asaga wax hadda problem uu haysto haba yaraa tahay malaha. 8.8 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa labaadna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 8.4 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Sidaa darteed marka 15.9 crore ayuu filimkan maalintiisii labaad ama labadiisa maalmood aa laga hela, saaxiibayaal. Marka wiilkan filimkiisii oo ninka lagu magacaaba Nani oo soo saaraha uu ka yahay, horey ayaa Naaniba oo u sheegay oo wuxuu yidhi filimkan haddii uu ida qanci waayuu yidhi, Filimkeyga dambe ee lagu magacaabo Hit 3 waxba ha daawanin, ha isku soo lugoynin uu yidhi, iska baxuu yidhi, waxba ha daawanin. Sidaa darteed marka damaanad ayuu wiilkan oo meesha uu ku joogaa. Siday tahana ayaa filimkan hadda looga helay. Hadeertaana filimkan wuxuu ku socdaa wadadii oo saddexdiisa maalmood oo ku keeni lahay, saaxiibayaal, 30 crore lacag ah oo ku keeni lahay ayuu hadda ku socdaa saddexdiisa maalmood weekend-igiisa. Laakiinse suurtagal ma aha haddii maantii 15 crore oo keliya laba maal, 15 crore oo keliya oo 2 maalmood oo ku haysta, saaxiibayaal, waxay u badan tahay saddexdiisa maalmood weekend-iga wuxuu la imaan doonaa 22 crore ilaa iyo 21 crore. Sidaa darteed marka filimkan sidaas ayuu hit dhammaystiran uu ku yahay, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduucyada kale iyo barnaamijyadeena kale ayaan idinla soo socodsiinaynaa. Wixii kaloo akhbaaraad ah waa inoo caawo fiidkii hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.